Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto waaxda suuqyada dowladda hoose Xamar, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo wargelin. Iyadoo la tixraacayo tala soo jeedinta xafiiska agaasimaha waaxda suuqyada dowladda hoose Xamar kuna saabsan wax ka qabashada xowlaha udxiyadda, maadaama inagu soo fool leedahay farxadda ciidda Carafo, islamarkaana dowladda hoose Xamar waajib ka saaran yahay sugidda ama hubinta fayadhowrka nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda, ayaa waxaa mas-uuliyiinta warqadani sida tooska ugu socota la farayaa in ay ku wargeliyaan hay-adaha ama shakhsiyaadka bixiya ama gowraca xoolaha udxiyadda in aanan la ogoleen in meel ka baxsan kawaanada gowraca lagu qalo xoolaha udxiyadda. Kawaanada lagu gowraci karo ama lagu qali karo xoolaha udxiyadda: kawaanka Bari, kawaanka Nasiib, kawaanka Aflax, kawaanka Horseed, kawaanka Alla Yuusuf, kawaanka Somid iyo goobaha kale ee sharciga ah, iyadoona taasi loogu gol leeyahay in la ilaaliyo caafimaadka iyo nadaafadda guud ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, hay-adaha waxbixiya xilliga Carafada waa inay iska soo diiwaangeliyaan waaxda suuqyada dowladda hoose Xamar iyo kawaanada wax lagu gowraco si loogu warhayo tirada xoolaha ay qalayaan ama ay ku talagelsan yihiin inay gowracaan, iyadoona hay-adaha loogu digayo in aanan la qalin ama aan la gowracin xoolaha aadka u liita. Sidaasi darteed, mas-uuliyiinta warqadan ogeysiinta ku leh waxaa iyaguna lagu wargelinayaa inay sidaas ula socdaan. Mahadsanadiin.